Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 17-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Mukhtaar Roobow oo ku dhawaaqay inay hogaamiye sare ka dileen Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay gobolka Bakool. Cudurka Ebola oo lagu arkay Kenya iyo Soomaaliya oo heegan ka gashay kadib cabsi soo wajahday. War cusub oo kusoo kordhay kiiskii Allaha u naxariistay Caashe Ilyas Aadan iyo raggii ka dambeeyey oo mar kale maxkamad ka soo muuqanaya. Sargaal ka soo goostay Al-Shabaab oo cafis ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed. Somaliland oo war ka soo saartay askari dhagax lagula dilay gobolka Togdheer. Xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay Hirshabeelle oo go'aan la yaab leh ka soo saaray xaaladda Beledweyne, fariin culusna u diray dhinacyada isku haya. Iyo raggii dadka ku laayay magaalada Gaalkacyo oo gacanta lagu soo dhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ciidamada Mukhtaar Robow ayaa ku dhawaaqay inay hogaamiye sare ka dileen Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay gobolka Bakool. Maleeshiyada daacadda u ah Mukhtaar Robow Abuumansuur ee loo yaqaana Caaro Caaro ayaa goordhow sheegtay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa sheegay inay weerar gaadmo ay ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safrayay deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku dileen dhowr maleeshiyo. Kooxda Caaro Caaro ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jiro Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxiisa kowaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Robow. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa weli wax jawaab ah ka soo bixin dhacdadan. Kooxda Caaro Caaro ee Robow ayaa waxaa saldhig u ah deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaa 500 oo askari. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa weli ku sugan furumihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaasoo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii uu la dagaalay Al-Shabaab. Wararka Soomaalida ayaa ogaatay in ciidamada Abuumansuur ay heleen taageero caalami ah oo dhan kasta oo ay siiso dowladda Mareykanka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhinaca kalena cudurka Ebola ayaa lagu arkay Kenya iyo Soomaaliya oo heegan ka gashay kadib cabsi soo wajahday. Ilaa iyo saddex ruux ayaa si gooni ah loogu karantiilay kadib markii dadkaasi looga shakeeyey inay la xanuunsan yihiin calaamadaha cudurka Ebola oo waayadan dambe faraba'an ku hayay qaaradda Afrika. Waxaana saddexdan qof lagu hayaa cisbitaalka magaala madaxda ismaamulka Kericho ee Kericho. Sayga qofka dumarka ee lagu arkay calaamadaha cudurka iyo laba qof oo kale ayaa habeenkii Axadda la gaarsiiyey cisbitaalka. Doctor Shadrack Mutai oo ah madaxa qeybta caafimaadka ee deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay qaadeen tallaabooyin ay uga hortegi karaan calaamado loo malaynaya inay yihiin kuwa cudurka Ebola. Deegaanada laga soo sheegaya in lagu arkay cudurka Ebola ee Kenya ayaa xuduud dhow la leh dalka Uganda oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr qof ay ugu geeriyoodeen cudurka Ebola, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashada cudurkaasi uu sababay ay sii korto dalka Uganda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa khubaro dhanka caafimaadka u dirtay ismaamulka Kericho ee dalka Kenya si ay baaritaano dheeraada ugu soo sameeyaan saddexda ruux ee sida aadka looga shakisan yahay inay qabaan calaamadaha cudurkaasi. Sidoo kale qaybta adeega baaritaanka dawooyinka ee dowladda Kenya oo iyaduna tijaabo ka qaaday dhiigaga dadkan ayaa la filayaa in jawaabtooda ay soo saaraan saacadaha soo socda. Maalinta Axadda aheyd markii cisbitaalka Selom loola cararay qof haweene oo kasoo safarta magaalada Malawi ee ismaamulka Busia ee dhanka bari ee xuduudda Kenya iyo Uganda, taas oo markii dambe loo soo wareejiyey cisbitaalka magaalada Kericho. War cusub ayaa kusoo kordhay kiiskii Allaha u naxariistay Caashe Ilyas Aadan iyo raggii ka dambeeyey oo mar kale maxkamad ka soo muuqanaya. War maanta ka soo baxay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa lagu shaaciyey wakhtiga la bilaabi doono dhageysiga dacwadda racfaanka falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyas Aadan. Warkan ayaa lagu sheegay in 22-ka bishan Juun oo ah gudaha toddobaadkan soo socda la dhageysan doono dacwadda racfaanka kiiskii Caashe Ilyas kadib markii ay racfaan ka qaateen saddex eedeysano oo falkaasi loo xukumay. 12-ka bishii May ee sanadkan 2019-ka ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka Caasha, hase yeeshee racfaan ay ka qaateen dib mar kale maxkamadda loo horkeeni doono.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo bishii Februari ee sanadkan lagu geystay Caashe Ilyas oo ahayd gabar 12 sano jira. Geesta kalena, sargaal ka soo goostay Al-Shabaab ayaa cafis ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed. Sargaalkan oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu magacaabaa Ibraahim Manuur Cusmaan, waxaana uu isku soo dhiibay maamulka degmada Dinsoor ee gobolka Bakool. Sargaalkan ayaa la sheegay in muddo 9 sano uu ka mid ahaa Al-Shabaab, isagoona hogaamin jiray dagaalo kala duwan oo lagu qaaday degmada Dinsoor iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Shiine Mayow Aadan iyo guddoomiyaha degmada Dinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa si wada jira u sheegay inuu xiriir lasoo sameeyey sargaalkan, islamarkaana ay soo dhoweeyeen. Ibraahim Manuur Cusmaan ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan, sheegayna inuu ka tanaasulay fikirkii ururka uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab. Si kastaba, weli dhankooda wax wara kama soo bixin Al-Shabaab ku aadan sargaalkan ay soo bandhigeen maamulka degmada Dinsoor oo ay sheegeen inuu kasoo goostay. Somaliland ayaa war ka soo saartay askari dhagax lagula dilay gobolka Togdheer. Taliska booliiska Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen askari ka tirsanaa ciidamadooda oo dhagax lagula dilay xilli uu ku sugnaa meel ka mid ah magaalada Boorama ee gobolka Togdheer. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha booliiska gobolka Togdheer ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaabka uu u dhacay dilka askarigaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen shirkado ku yaala deegaan lagu magacaabo Faqa Ayuub, islamarkaana ay halkaasi rabshado ka sameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay maleeshiyaadkaasi ugu tageen goob ay ku sugnaayeen, hase yeeshee dhagax ay kusoo tuureen, taas oo keentay in mid ka mid ah ciidamada uu kaga dhacay maskaxda, sidaasina uu ku geeriyooday askariga oo lagu magacaabi jiray Keyse Maxamed. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Axmed oo Cali Shabeel ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in askarta ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee dhagaxa lagu dilay ay kor u dhaafiyaan ilaa iyo 10 askari, waxaana uu ugu baaqay shacabka inay ciidamada la shaqeeyaan. Xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay Hirshabeelle ayaa go'aan la yaab leh ka soo saaray xaaladda magaalada Beledweyne, fariin culusna u diray dhinacyada isku haya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare kala fadhiga shanaad ee kulankiisa toddobaad, iyadoo ajandaha kulanka uu ahaa ka doodista dib u eegista xeer hoosaadka ee golaha aqalka sare, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Senatarada ayaa ka dooday dib u eegista xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka senatarada Senatar Xasan Faarax Xujaale ayaa uga mahadceliyey senatarada soo jeedintooda, isagoo sheegay in iyagoo ka duulaya soo jeedinta senatarada ay wax kabedel ku sameeyeen ama ku sameyn doonaan qaar ka mid ah qodobada xeer hoosaadka golaha, waxaana uu tilmaamay in golaha dib ugu soo celin doonaan si uu go'aan uga gaaro. Dhinaca kalena, senatarada laga soo doortay Hirshabeelle oo jir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, wax kastana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Xildhibaanada hadlay waxaa ka mid ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ku baaqay in dhinacyada isku haya Beledweyne dabka bakhtiyaan, islamarkaana loo turo shacabka si aanay dhibaato uga soo gaarin qalalaasaha jira. Si lamid ah xildhibaanada hadlay ayaa fariin nabadeed la wadaagay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka gobolka Hiiraan in loo istaaga sidii wax kasta oo jira si nabadda loogu idleen lahaa. Ugu dambeyntiina, raggii dadka ku laayay magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta lagu dhigay. Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil dhowaan deegaanka Bulicle ee duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu geystay dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay soo qabteen raggii ka dambeeyey ilaa iyo 4 ruux oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu geystay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir inay aada uga xun yihiin falka dilka ay raggani geysteen, waxaana uu caddeeyey in raggani lasoo qabtay maxkamad la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala Dhuusamareeb, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgala ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dil deegaanka Bulucle loogu geystay 4 ruux oo ku sugnaa goob shinnada lagu xanaaneeyo. Dadka lagu dilay deegaanka Bulucle ayaa la sheegay inay ahaayeen xoogsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dilka uu cabsi badan ku beeray dadka xoogsatada ee ku nool Dhuusamareeb iyo duleedkeeda. Dhacdadan iyadoo la hadalhayay Xanuunkeeda uu taagnaa ayaa laba habeen ka hor magaalada Gaalkacyo waxayna ka dhacay dhacdo kasii argagax badneed kadib markii dad ka badan 10 ruux oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle halkaasi lagu laayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo weliba xogaha aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.